Walba nasabka meesha ku fadhiyo. Waxaan halkan kasoo dhaweyneynaa dowladan cusub oo hadda la magacaabay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay beelaha Jareer cilad badanay kaa tabanaysaa. Ciladihii horen kaa tabanayna waxaan rajaynaynaa intii dib noogu soo noqonin. Mudane madaxweyne, waxaan tabanaynaa cadaalad daro, cadaalad daro baaxsan ayaan tabanaynaa, mudane madaxweyne. Waxaan rajaynaynaa intii cadaalad daradaas, wixii dhacay waa dhacay, hadda wixii ka dambeeya intii laga digtoonaado. Hadda waxaa nagu maqaal ah intii wax walbo wax bilowday aada dooratay, waxaan aragnay hal qof oon Jareer laha intuuna ku jirin. Waxaan aragnay intii tii soo socotana intay taas camal tahay. Waxaan leenahay yeen dhicin mar koowaad, yeen dhicin mar labaad. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, kambeynkaaga wuxuu ku jiray waxaan saaranahay tariin. Waxaan rabnaa tariinkaa saaran tahay oon tariinkaagii dadka dhan soo kori doonaan. Jareer tariinkaas yaan laga waynin. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay Jareer tariinkan aa adiga saaran tahay, Jareer yaan laga waynin. Weli waxaan rajaynayaa tariin weli, mudane madaxweyne, waxaan rajaynaynaa tariinka aa saaran tahay intii Jareer aa shilka hore aa ka saartid oon qaybta dambe ka soo korin. Xaq baan leenahay waddankan, xaq baan u leenahay waddankan, anakaa leh waddankan, waa noolagu yimid. Maanta waxaa noolaga dhigay intaan waddanka lahayn oo noolaga lahaaday. Maanta waddanka anakaa leh, cid walbaana og, adigaana og, wax walboo Soomaaliya ka tirsan ayaa og. Waddankaan leenahay, dhulkaan leenahay, waan dad nabadoonaan nahay. Ma rabno dagaal, ma rabno isjijiid, waddankan nabadaan u baahannahay. Dadkaan waddanka lahayn waa dadkaan hadda loo jeedo waddanka isjijiid iyo dagaal iyo burbur ku hayaan. Anaka burbur ma rabno, anaka waddankaan anakaa leh, anakaa noolagu soo gaaray. Maanta waxaan diyaar u nahay xaqeena intaan ka helno. Mudane madaxweyne, waxaan 9 xubnood, maxay ahayd, golaha sare oo waddankaana la leeyahay, sagaalka xubnood min laba laba xubnoodaa kala qaadateen jufooyinkaad tirahdeen anakaa u waaweyn. Jufada 4.5-ka aad tirahdeen 5-ka hal xubnood oo leeyahay oo guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka ah waa ka qaadeen, qof kale kuma bedelin. Hadda wax walba waa dooratay, waxaa dhiman laba xubnood, waa ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa intaan helno ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaan u baahannahay. Beesha Jareer Weyne iska aragno, aqalka sare oo maamulka Soomaaliya iska aragna ayaan u baahannahay. Waxaan kaa codsanaynaa intii ra'iisul wasaare ku-xigeen aana waynin sanadkan aan aragno, cadaaladaada aan ku aragno. War badanna ma qabno. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waddankan wuxuu u burburay waa xaqdaro, xaq Jareer ee leedahay lagu dulmiye ah waddankan u burburiye. Waddankan xaq baan ku leenahay, xaqeena ha noola siiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenaan leenahay ha noola siiyo. Talada sare waa inaan ka talinaa sanadkan iska dhex aragnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.